Waa idin salaamay, waa gabadhiina Qaaliheed. Beryihii ugu dambeeyay waxaa idin bilaabay mataqaanaan balwadda, inay dhalinyaradeyna aada balwadda ugu badan tahay. Waxaa keeni karanaa maanta waa idin sheegaya. Horta ummadda Soomaaliyeed markaa nahay, masiibaa nagu dhacday. Ilaahayna hanaga dulqaado. Ilaahayna mataqaana qalbiyadeyna, haddaan family nahay iyo haddaan nahay dadka isla dhashoo dhan, ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay qalbadeena burcad ha isku mariyo. Dhalinyaradeyna marka dhibka haystaa idin sheego, markuu mataqaana family problem kasoo qabsado amba wadankii loo celiyey haddana lasoo celiyey, problemada ugu weyn waa labada: waa familygii isfahmayna iyo ayagoo wadankii in laga celiya haddana wadanka lagu soo celiya. Cunuga wuxuu la kulmayaa qofka dhalinyaro markuu yahana dee bismillahi raxmaan raxiim, xaaladiisu waa arkaana fahmi karo. Adinka waxaad rabtaan sida Soomaaliya loogu dhaqmi jiray in aad Yurub aan ilmaha ula dhaqano amba ay u dhaqmaan. Laakiin waxaa idin sheegaa hal mid aa maanta idin leeyahay: haddaad rabtaan inaan isku mid ahaano, waalidiinta Soomaaliyeedu kulligiin, macalinku waanay dhalaa ku jiro, haddaad rabtaan inaan isku si u dhaqano, inaan isku si socono, inaan isku si diin noqono, waayo waddanka aad nooga burburiseen? Dhibtana gaartay iyo isfahan la-aanta waxaa keenayo dee waddankalaadna keenteen. Sead u rabtaan marka inaan mataqaanaa sida Soomaaliya, dhaqankii Soomaaliya dhan inaan haysano iyo wax kasta Soomaaliya perfect, wax kasta inay noqdaan, see u rabtaan? Ma soconayso. Wadamadan aa imaanana ogaada, ilmaha waa laydinla dhala, haweenaada yaraado. Hadday adiga jacayl iyo naxariis iyo mataqaanaa dhegeysi ay kaa waayaan, dad kalaa meel u dhooban oo u dhaga nugul oo dhegeysanayo oo cabashadooda dhegeysanayo oo laabta gashanayo oo ciday farta ku taagaanna wax uga qabanayo. Ta waa inaa ogaataan. Mideeda kaleetana ogaada, dhalinyaradayna balwad baa baabaha ka dhigta. Waalidiinta Soomaaliyadu balwad baa saa ka dhigtay, ma yaqaanaan qaab loo isticmaalo, dhib baa haysto. Waalidiinta Soomaaliyeed qaarkood waxay rabaan sida Ilaahay in loo caabudo. Runtaas ku sheegno, ilmaha waxaa rabtiin inay idin caabudaan. Ma soconaysa ilmaha inay idin caabudaan. Waa ilmahaaga waa inaad saaxiib ka dhigatid. Waa inuu bohol iyo god iyo wax kastoo maanta soo qaso inuu kuu imaado oo kuu sheegto. Cunug inuu kaa cabsado ma ahan, inuu ku caabudo ma ahan. Hooyo iyo aabo, waalid baa tihiin. Ilmaha aad rabtaan inay idin caabudaan waa inaad joojisaan. Ilmaha aad caynaysaan waa inaad joojisaan. Ilmaha aad u hanjabaysaan waa inaad joojisaan. Midda kaleeto, dhalinyarada xaaraba halkan waxaynaa ka dhahay, dhegeysta. Aniga dhibaatooyin badan aa idin haysto ood xalila ay yihiin, hadday noqoto wadankii markii laidin celiyay dhaawacyadii idin soo gaaray, hadday noqoto kan halkan joogo oo mataqaanaa waalidka uu ku noqdo narcissist, dhegaysanaynin, maanta dhan caayinayo. Waxaa midaa ku leeyahay marka saa wax laguma xaliyo. Waalidkaaga inaad la fadhiisatid, waxyaalaha aad ka tabanaysid toos ugu sheeg. Kuma cunayo waalidka. Waalidka hadaa tiraa, "Waalid, meeshaan waxaa waad iga khaldan tahay, 20 jir baan ahay, hooyo iyo aabo, tan iyo tan igama kaa qabato," waalidka xataa qof weyn oo ismaamulaya inaad tuu ku ogaanaya. Laakiin haddaa wejiga hoosina ka aadisid, wax kasta oo lagu dhaho, gabar iyo wiilow, aada gudaha ku ceshatid, xanuun bay kugu noqonaysaa. Kabacdina balwad baa raadsanaysaa. Hal midna waa ku diraa dhalinyarada Soomaaliyeed: balwaddan aan idin sheegaayo, balwadda dhibaato ma baabiiso. Si kasta aada u cabtid, haddaad toddobada maalin cabtid, haddaa maalin dhaaf u cabtid, balwad luga ma lahanoo inaad tillaabsato. Dhibaatadii ku haysay ma xalinaysay, adiga xali. Haddaa af ku xali laheyd, haddaa gacan ku xali laheyd, haddii aad xali weyso, maxaa kuu bannaan? Waxyaalaha aniga aan sameeyo marka anigu dhibaatooyinka haysto, anigu dhibaato way qabsataa, idana midaan ahay, waa idin dareemi karaa, waa idin fahmi karaa. Waxaad aadaa aalamiito. Haddaad aalamiito aadi karin, kabahaaga xiro, duurduurka kusoo carar. Meeshaa balwadkaadana mideeda kaleeto, saaxiibkiina yo idin doorana idinka doortaa. Saaxiibka waa furaha nolosha. Haddii aadna saaxiib wanaagsan haysanin, ogow.
Nolosha way kaa xumaanaysaa. Waa laba wado nolosha: wado xun oo balwad, dhalinyaro balwad haysato, mataqaanaa, balaayo ku dhex jirta, inayna dhex gashidaa, sii hoogtid ood sii dhibaatootid ood meeshaad shala taagneed meel kasii xun aa istaagtid, iyo saaxiibo wanaagsan inaa ina heshid, aad dooratid ood raacdid ood shaqaysatid ood mataqaanaa danahaaga raacatid oo aalamiintadaada raacatid inaad aadid. Dhalinyaro, waalidka idinma fahmayaan qaarkood. Waalidka qaarkood Ilaahay ha u naxariisto, ay kaxtay dhibaa iska haysto, wadankii bay soo burburiyeen, halkaana imaadeen, halkaa xataa ayaka naftooda ma fahmi. So qof kastoo dhalinyaro ah oo 18 sano ka weyn, naftaada adaa ka mas-uul ah. Midada kaleeta, ilmaha aad ka dhigaysiin daadaan joojiya. Familada Soomaaliyeed, bar cunugaaga markuu sanad soo gaaro inuu wax kasta asiga samaysan karo. Wax kasta maahane, waxaan ka wadaa kabiisa inuu xiran karo, dharkiisa inuu gashan karo, cuntadiisa inuu cuni karo. Cunuga haddii aadna kasoo dhisin aas-aaska ugu hooseeyo, Soomaali waxay tirahdaa, "Geed aan yaraanta lagu toosin weynaanta laguma toosin karo." Ilmaha halkaas ka dhiga, halkaas caloosha cuntaha ka siinina. Weligiin idima ag taagnaanayaan, dee nolol bay samaysanayaan, way idinga guuri karaan, meel kale tegi karaan. Ilmaha asaas gacanta ugu haysaan oo markay yaryihiin aad fasaxaysaan, markay weynaadaanna aad cadaadinaysaan, joojiya. Cunuga markuu yaryahay cadaadi, ilaa waxaad cadaadi kartaa mataqaanaa 7 sano intuuna gaarin. Cadaadis micnihi dil ma ahaya, ku qayli ma ahaya, cay ma aha. Waxa uu ku khaldan yaha u sheeg, waxa uu ku saxan yahana u sheeg. Ammaan cunugaaga. Banaanka hodhowda hadduu kaa tago, siduu isku daberi lahay barho iyo aabo. Inta keliyaha kasoo korin ilmahayna ugu badnaan boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 halkaantooda ama wado. Soo cunuga inuu wax maya dhihi karaa, yesna dhihi kara bara. Waa inan jecelahay dhammaanteen. Anugu wax kasta inay qurux badnaadaanaan jecelahay, laakiin adduunkaa maanta ku noolnaha ma dhacayso. Dhalinyaro waxaa jirto, ma sheeganayo, aan caawiye, fiidiyoyi waalidkooda ay leeyihiin ila soo mataqaanaa ila soo qaybsaday. Caawiyana intaan caawin karo anigu de anigaaba de mataqaanaa nolosheeda iska kay haysataa, laakiin iigu yeero in aan ahay hooyadood iyo aabahood. Waa idin jecelahay dhammaantiin. Anigaba sarreyntiina aniga farxadii ah, inaad hooseysiin farxadii ma aha. Marka waxaan u sheegayaa, markay dhalinyaradaas ii dhahayeen hooyadeen baa tahay, aabaheen baa tahay, anu wax kale uma samayn. Hanti buuran oo maanta aan ku taageera mayso, laakiin waxaan ku taageera waqtigayga, maskaxdayda waa dhisay. Waxyaalo badan oo hooyooyinkooda u sheegin ay ku qaldan yihiin baan ku yiri, waad qaldantihiin. Ilmaha u sheega markuu qaldan yahay. Cunuga inaad dishid, inaad caloosha u buuxisid kaliya maahan. Cunuga la fadhiiso, aqliguu leeyahay uu sheekay. Waana idin salaamay. Dhalinyaradana bilowd baa dhamaysatay.